BBC ahaan waa wax dabcan madaxweynaha Soomaaliyana hadda lama joogo. Waata waan ka gudbaynaa. Ma waxaad iska casishay senatarnimadii aad baarlamaanka Soomaaliya keliya ka haysay, mise waad ka tanaasushay qadiyaddii muddada dheer aad u aluulinaysay, midnimada?
Midnimadu waa tawma muhiimsan horta. Dee tan shaqada waxaa lagu qabtaa waxa la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanaa ka shaqeeya. Anigu sidii raggii hore odhan maayo wixii aan u dhaartay aan ka shaqaynayay maan aaminsanay. Waan aaminsanaa, waan ka shaqaynayey. Waxaan ahay qofka keliya ee siyaasiya ee Somaliland ka soo jeeda ee buug midnimo qoray, ee u taagnaa, ka hadlayay, ka shaqaynayay. Laakiin waxaan gaaray laba conclusion. Kow, midnimadu dadkaygii dhibaatay ku tahay oo dee waba loo qorsheynaya in lagu dhibaateeyo. Wax dadkaygii lagu dhibaateynayana qayb kama noqon karo.
Laakiin muddo dheer baad qayb ka hayd Soomaaliya.
Waan kuu soo wadayso. Dee dhibaatadaas soo socotay, mar waxaad isku dayeysaa inaad af ku xaliso, aad hadasho, mar inaad wacdiso, inaad mar inaad la fadhiisato. Intaba markay soo dhaafto, waxaad gaaraysaa conclusion ah halkan baraka ma leh. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan aaminsanaa in wadahadal lagu xaliyo. Qodobka labaad eed weydiinaysaa, wadahadalka labaa ka soo baxaya: in midnimo lagu heshiiyo oo dee dastuur iyo nidaam iyo maxaynu ku wada noolaala lagu heshiiyo, iyo in sidii Suudaan iyo South Sudan lagu heshiiyo in laba qaran la kala noqdo. Dabeedna anigu waxaan bushkaraynayay wadahadalka. Wadahadalkiina meeshii buu ka baxayoo iminka Somaliland waddo kale qaaday oo la yidhaahdo bilateral, oo dalal gaara keligeed inay doonto ictiraafkii. Xamar hadda markaa roolba kuma leh, maadaama waddadii wadahadalku ka baxay oo waddo keli keliya ay qaadayna. Waxaan arkay waddadii aan islahaa bal waxa lagu xaliyana inay dhammaatay. De markaa meel aan anigu waxaanan markaa waxaan ka xishooday, maadaama aan ku qancay waxaan aan ka shaqaynaya inaanay dadkaygii dan ahayn, inaan iska fadhiyo. Weliba waxaan kuu sheegaya, xilkii ma dhammaan. 2026 oo dhan doorasha dhici mayso, 2027 baa laga yaabaa.
Waanu imaanaynaa. Somaliland aqoonsi bay ka heshay Israel toddobaadkan gudihiisa. Ma laga yaabaa taasi inay kusoo beegtay iscasilaada ay qayb ka tahay?
Qodobkan aan kuu sheegay baaba waxay tahay waddadii wadahadalkaa soo xidhantay ee aan anigu islahaa xal ha lagu sameeyo. Waxaa la sameeyey waddo cusub. Miyay dheeraanaysaa oo ma sanado, ma 30 sano kale tanina qaadanaysaa tan dee daldalku, mise way soo gaabanaysaa, sanad bay noqonaysaa? Ma garan karno, waqtigaa inoo sheegaya taariikhda. Wayna soo gaaban kartaa oo muddo yar bay noqon kartaa, wayna dheeraan kartaa. Laakiin waddadii ahayd Xamar baa ictiraafkeedi kaga xidhan yahay, tii baa xidhantay. Anymore ma aha hadda meeshaasi.
Laakiin soo si kale looma fasiran karo, senator, oo lama dhihi karo muddo dheer baad ka shaqaynaysay adigu midnimada aad u taagnayd, xisbi baad lahayd, 2008-dii aad furatay, Ha Noolaata la dhihi jiray. Dadka ugu adadag ee Somaliland ka soo jeeda haddana midnimada u ololeyaad ahayd. Markii ictiraafkii ay Somaliland heshay oo dal ugu horreeyay ee ka heshay, in aad hadda ka shaqaynayso oo qadiyaddii aad ka tanaasulayso aad muddada dheer u dagaalamayso.
Waxaa la yidhahdaa marka xaaladu isbedelaan waxaad ku.